Forex, Foreign Exchange, waa suuq caalami ah oo lagu kala iibsado lacagaha kala duwan sida USD, Euro, GBP iyo JPY. Waa mid ka mid ah suuqyada ugu dareeraha badan adduunka, iyadoo maalintii lagu kala iibsado lacago gaadhaya trilyan dollar. Sidee haddaba looga ganacsadaa? Sidee forex looga ganacsadaa? Waxaa jira laba qaab oo waaweyn oo looga ganacsado suuqa sarifka lacagaha ee foreign exchange. Waayahay, ta koowaad waxa weeyaan day trading, ta labaadna waa swing trading. Ta koowaad waa day trading, waa ganacsatada waxay furaan ama ay tradingno iyagoo si kooban lacagaha maalinle ugala baxaya faa'iido iyo khasaare wixii suuqa ay kala kulmaanba. Swing trading waa ganacsiyo aad furto waqti dheer, kuwaasoo aad sugayso inay waqti dheer aad faa'iido ka halabsato. Haddaba suuqan maxaa loo baahan yahay inaad samayso? Maxaa kaa xiga? Maxay tahay ama loo baahan yahay si aad uga ganacsato? Kow, ta koowaad waa broker, waa dilaal. Waxaad ka furanaysaa akoon ganacsi oo si aad uga ganacsato suuqa foreign exchange. Ta labaad waa broker ama software sida loo yaqaan. Waa ta labaad waxa weeyaan software, waa MT4 iyo MT5 aad loo isticmaalaa. Ta saddexaad ee iyaduna muhiimka waxa weeyaan technical ama fundamental analysis, inaad ka dhisan tahay oo aad tahay qof aqoon u leh si uga ganacsado suuqa. Ta shanaad waa in ay leedahay istiraatiijiyad qorshe oo cad ood ku ganacsan karto. Muuqaalkeena forex, saaxiibayaal, intaas aynu kusoo koobaynaa. Qeybta commentiga kusoo qor macluumaad aad jeclaan lahayd inaan kaala hadlo.